Sharma Boy ayaa ka hadlay safarka ay ku tagtay Malyuun Maanka magaalada Hargeysa. Muuqaal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay TikTok ayaa ahaa mid uu aad ugu farxay uguna mahadnaqay shacabka reer Hargeysa iyo taageerayaasheeda soo dhoweynta ay u sameeyeen. Waxaanay ahayd saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay Malyuun mid iska soo duubaysay muuqaalo goosgoos ah, taas oo ay ku sugan tahay goobaha qurxoon iyo jawi qaadashada Hargeysa. Waxaana Malyuun ay ahayd mid asxaabteeda iyo taageerayaasheeda dareensiinaysay in ay timid meel laga jecel yahay, sidoo kalena ay dareensiisay in Hargeysa ay tahay magaaladeedii ay ku barbaartay ayna degan yihiin abtiyaasheed. Waxaanay ahayd mid ku faanaysay. Sharma Boy oo ah sayigeedii hore ayaa ah mid fariin iyo guud ahaan mid uu ku faraxsan yahay usoo diray xaaskiisii hore Malyuun, maadaama ay tahay ooridiisii hore, ubadna ay u hayso, waxna uu ka dhexeeyo. Waxaana sidoo kale wararka qaar ay sheegayaanba in lagu wado Sharma Boy in uu yimaado Hargeysa, maadaama dhowaan uu shaaciyey in uu kasoo noqonayo wadanka Mareykanka kuna soo waajahan yahay Soomaaliya, taasina ay dhici kartaba in Hargeysa uu yimaado, xaaskiisii horena ay tahay mid u gogol xaadhaysa in si nabad ah uu kusoo gaaro. Si kastaba haatee, lamaanihii hore ee la jeclaa Malyuun iyo sidoo kale Sharmo waxay noqdeen kuwo kala hayaamay. Dadku waxay ahaayeen kuwo ay isla jeclaayeen, hase ahaatee waqtigii calafka ayaa ah mid soo dhammaaday. Si kastaba ahaatee, tallaabo kastoo ay Sharma Boy uu qaado waxaa kasoo hadashaa xaaskiisii hore ee Malyuun, kuna faraxdaa kana naxdaa wixii ku dhaca ee dhibaato ah. Geesta kale isagana waxa uu yahay mid ku farxa kana naxa dhibaatada soo gaarta xaaskiisii hore ee Malyuun, maadaama ubad iyo sidoo kale uu kala dhexeeyo. Sharma Boy oo ku sugan gudaha Mareykanka ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxa uu ahaa mid wacdara dhigay, gaar ahaan social media. Heesihiisa waxay ahaayeen kuwa ugu daawashada badan laguna jecel yahay jiilka waqti xaadirkan jira ee dhalinyarta ah. Heesaha raab ee uu sameeyo Sharma Boy waa mid uu kusoo jiito dhalinyaro fara badan oo isugu jira gabdho iyo wiilal. Waxaana heesihii kala duwanaa ee ay qaadi jireen fanaaniinta ay noqdeen kuwa ay ka jecel yihiin dhalinyarada dambe heesahani. Waxaana Sharma Boy uu sheegaa in uu yahay jiilka cusub mid la jaan qaaday, heesihiisuna ay keeneen, sidoo kalena uu noqday mid 1 milyan iyo ku dhowaad dhowrka milyan ee heesihiisa ah ee daawaday ay keensatay shacbiyadda uu yeeshay iyo guud ahaan taageerada uu leeyahay, taas oo ah mid mar walba la dareensan yahay baraha bulshadana la arko. Si kastaba ahaatee, Sharma Boy guusha uu ka gaaray fanka iyo guud ahaan social media waa mid la sheego in gacan saar iyo gacan qabasho ay ku lahayd xaaskiisii hore ee Malyuun, taas oo ah qof afgaaban jecel, sidoo kalena mar walba soo bandhigta wixii wanaagga iyada iyo sayigeeda dhex maray. Taasina waa ta ay kaga duwan yihiin dadka baraha bulshada ku jira ee isqaba sidoo kalena kala tegay. Waxaana inta badan dhacda in dadka caanka ah ee kala taga in mid kastaba ka kale ceebtiisa uu bannaanka keeno soona aflagaadeeyo. Hase ahaatee, Sharmo iyo sidoo kale Malyuun waa kuwo ka duwan dadkaasi, waxaana yihiin kuwo waxyaabaha dhex maray dhexdoodana ka jiray in aanay haba yaraatee baraha bulshada keenin. Taasina waa ta lagu majeerto laguna ammaano Malyuun iyo Sharmo, dadkuna ay yihiin kuwa ay isla jecel yihiin. Haddaba safarka ay ku timid Hargeysa lana filayo in show kala kacsan ay ku qabsato ayaa ah mid la saadaalinayay saacadihii ugu dambeysay, laguna wado in ay ka hadasho Malyuun waxay kasoo doontay Hargeysa iyo guud ahaan in ay tahay mid waqti xaadirkan diyaar u tahay in show kala kacsan ay ku qabato, maadaama ay kasoo horeeyeen fanaaniin reer Nairobi ah oo Hargeysa show ku qabsaday. Taasina ay tahay waqti xaadirkani mid la wada filayo oo gebi ahaanba baraha bulshada Ay ahaayeen asxaabta iyo taageerayaashu ay jeclaysanayeen.